Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweed kooxa hubeysan ay ku dhaawaceen goob maqaayada uu fadhiyey Bilaal Bulshaawi, oo markaasi dadka qaarna ay u yaqaanaan madaxweynaha TikToka, oo ahaa nin dhalinyara oo caan ka ah aaladda TikToka iyo guud ahaanba social mediaha. Waxa uuna la sheegay in kooxahaasi ahayn kuwo bastoolada ku hubeysan, isla markaana dhaawac ugu geystay meel makhaayada oo markaasi lagu shaaheeyo oo la isugu yimaaday xilliga habeenkiina lagu caweeyo, oo ku taala isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xilligii weerarkaasi uu dhacay kadibna waxaa la sheegay in kooxihii weerarkaasi geystay ay goobta isaga baxsadeen. Hase ahaatee Bilaal Bulshaawi ayaa waxaa loo qaaday goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi ayaana lagu dabiibayaa xilligan oo daaweyntiisa ay ka socotaa. Mid ka mid a dadka ku sugan isbitaalka oo warbaahinta ay la xiriirtay ayaa waxa uu bal ka waramayaa xaaladda caafimaad ee xilligan sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee bal caafimaadkiisa iyo meesha ay marayso. Daawasho wacan.
Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Marka atoshinki wuxuu isagoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin aniga.
Halkee?
Eriga Banaadir ka dhaceen.
Sidee wax u gaareen? Xaggee wax uga dhaceen oo nala wadaag?
Waana hadda waa kor isbitaalka markaa imaaday, xaaladiisi maasha Allah eed waa tegey, wuu ila hadlay, xaaladiisi maasha Allah, ogaarkiisa laba xabadood ku dhacday oo afka iyo dhegta hoostiisa ugu dhacday, maasha Allah waaye. Dhibkii lala doonayo Ilaaha ka yasiray, caafimaad aan urajinayna insha Allah.
Hadda sidee tahay xaaladiisa aad ila hadlayso? Dhakhaatiirtiisa maxay idiin sheegeen?
Hadda iskaana la saaraya, xaaladiisa okay waaye, wax dhibaatana ma lahan insha Allahu tacaala. Hal ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay usoo duceeyaan walaalkay.
Maxaad maqasheen? Maxaad u sababeyn kartaan dhacdadan?
Ma ogaan karno, hay-adaha amniga un laga rabaa inay wax badan ogaan, laakiin aniga ma ogaan karna taas, ma ogaan karna, waa la oga, ayagaan dabageli doona insha Allah.
Wuxuu idiin sheegay oo cid ay dhibaato ama handadaada ama hanjabaada soo gaaray?
Ma jiraan, ma jiraan abu, ma jiraan. Waa waxaan hadda ma ogi, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah.
Goobjooge ku sugan isbitaalka iminka lagu dabiibayo dhaawaca Bilaal Bulshaawi inankii kale ee la socday ee ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan kooxaha waxa weerara ayaa waxa ay beegsan jireen dadka siyaasiyiinta amaba u dhunduleela arrimaha siyaasadda amaba xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee haatan ayay waxay noqonaysaa weerarkii ugu horreeyay ee loo geysanayo dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo aaladaheeda kala duwan, sida social media qeybihiisa kala duwan, TikToka, Facebooka iyo wixii la midka ah. Inkastoo dhowaan ay ahayd markaasi in Bilaal Bulshaawi uu xusay, isagoo markaa sheegay in uu yahay madaxweynaha TikToka, in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya la taageero, isla markaana uu dadka ku xiran ee saaxiibadiis ah iyo sidoo kale guud ahaanba social media uu farayo inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya oo ay u muujiyaan taageero fara badan. Arrintaasi inay la xiriirto arrintaasi taageerada dowladda in kale lama hubo. Hase ahaatee amal idin xusuusiyo hadalkiisa la xiriiray in dowladda Soomaaliya si aada loo taageero islamarkaana la garab istaago. Daawasho wacan.
Ku socoto dhammaan tiktokeriska Soomaaliyeed. Ujeeddo: garab istaagid dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo ah madaxweynaha TikTok, magacayguna uu yahay Bilaal Bulshaawi, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, waxaan farayaa dhammaan tiktokeriska ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa in si shuruud la'aan ah u garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay xurmad leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi oo iminka dhaawac ah, islamarkaana yaalla mid ka mid a isbitaalada caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Intaas ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeyno. Wararkii kale ee kusoo kordha xaaladiisa caafimaad, hadduu Eebba ogolaado, halkan ayaad kala socon doontaa. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.